Tan iyo shalay markii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, uu soo saaray warqad dib loogu dhigayo shirweynaha xisbigaasi Kulmiye, ayaa waxaa si weyn ugu kala fogaaday hoggaanka xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, waxaana ka mida mas-uuliyiinta sida weyn uga soo horjeestay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ila xogagaala oo lagu kalsoon yahay noo xaqiijiyeen inuu gaashaanka ku dhuftay islamarkaana si weyn uga soo horjeestay. Waxaana madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka hor yimid dib ugu dhista shirweynaha xisbiga Kulmiye. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa ku doodaya, ayaa la yidhi, sida ila xogagaal inoo xaqiijiyeen, inaanay jirin sabab dib loogu dhigi karo shirweynaha xisbiga Kulmiye, loona baahan yahay in wakhtigeeda lagu qabto, maadaama ay dhaqaalihii lagu qaban lahaa shirweynaha uu diyaar yahay, ayaa uu yidhi madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa si weyn isugu khilaafay dib u dhigista shirweynaha Kulmiye kadib markii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, warqad soo saaray oo ku tilmaamay in shirweynaha xisbiga Kulmiye uu qabsoomi doono bisha Juun 2027-ka. Waxaana qoraalkaasi uu ku yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye: mar haddii 5ta sano ee xeer lambar 1423 waajibinayo in xisbiga Kulmiye qabsado shirweynihiisa ay ka bilaabayso 1da Janawari 2025 kuna eeg tahay 31-ka Disembar 2029, ayaa uu yidhi, shirweynaha xisbiga mucaaridka Kulmiye waxa uu dhici doonaa Juun 2027-keeda, taasoo si weyn uga cadhaysiisay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, sidoo kale daneeyaal badan iyo sidoo kale qaar ka tirsan mustambeedka xisbiga uu ka mid yahay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Ilaa hadda lama garanayo halka uu khilaafkaasi ku dambayn doono iyo inuu go'aankaasi Maxamed Kaahin uu soo saaray dib uga noqon doono iyo in maxkamad laysla geli doono, balse waxaa laga dhur sugayaa bal halka uu khilaafkaasi ku dambeeyo iyo xisbiga mucaaradka ee Kulmiye.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.